Sharaf ninka hageeka Soomaali haddii una nin haddii meelan iska koynaan wayba eed iyo eedan ka faylanaa intii una is aaynaan intii iska qobsanaan wayba suubina fadaane oo ka dhaqan cusub oo Soomaalida ka gorda jarna oo ah in dadka walaaladan ee magali bilaanbahaadana in un ammaanaan. Bani aadamka markii la ammaano wayba wal tixgeliyey sharaftiisa la sheegay. Soomaalida eedan ka yarta taas wal is aaye wal is qoqobsade. Wayba siin sheegay faday oo ka lan walaalkeen eh oo runtii ammaan oo xad dhaaf eh noo mudan. Oo ku dhan wayna sheeganayba af la ka hadalay, af Ingiriis, af Carabi, af meel ka hadalay guraay afka Maayka aan hadday siin sheegay wayba deeray heer la ero lanka ka hadala warya af Soomaali ku hadal kasima usoo us marka yaabe lanka markii la af Soomaali ku hadal may walaan ka hadalay may hayan aan may Soomaali mihiya wala oo heerkaas deersi way hayba afafka Soomaalida oo weli hadda lama lay la aqoonsaday ku badan yihiin. Afaf badan a jiraan Soomaali ah. Af Jiida mal aqoonsana, af Tuni mal aqoonsana, af Chimini mal aqoonsana, af Chimilaazi may aqoonsana. Badan yihiin wayn baahan yihiin ba dad ha hooboon baahan yihiin isin siin baahan yihiin. Wayba laka dhikay afafka oo af maxaagan ahaana kullisho in laka dhiki afaf laka kokoodo. Afka Banaadiriga towantin hataa heesaha iyo riwaayadaha way haayanaaba haano oo kokoode af oo seeriya eba ma ya aw kombe aw hebel yalkeere kasima afka gaal jartana way laka dhikay af weyn oo lankooyayo oo caaw riwaayadda ha caaw waxaa waaye waxaa ka hadlaya dad sare oo maaragtay waxa murti geel laga sheekaynayo markaste. Afka Mayka lanka magaashay sharaftii haqaadi ya oo ka siin hasiin qadime oo la eraa walaalkay Sahal Macalin Ciise. Walaalkay Sahal Macalin Ciise usoo ka jaro high school, usoo ka jaro oo arday ay 74-tii iyo bilaawi in uusa ka gobayo afmaay. Gobayaalkii usu isoo iskoolka ka jaro USA bilaawi tiriyowsho waybu haan marka dambe deereen heer Soomaalida kale naftiya la yaabeen walaalna ku sheegay. Huburow markii la fiiriyo waybu ahaa heese oo taxane ew waybu ahaa wayba hees oo jeelanga ka jarta, hees waani ka jarta, hees way ka jareba oo maana walaaltinimo ka jarta, hees beerla falaa ka jara, hees wadhonga ka jara, heesas way ka jara Huburow oo la niska digaw dadka oo Digil Miriflag haddiisan tawatiin dareenga ay gari dadkii berkaasa andugayn wal oo doronga la sheegay markiiusa lahaay hortaano ogaadi in dadkaana la liiday. Walaalkay Sahal Macalin Ciise haddii usan haada fadna yani geeka mal deeri fadna afkun in la aqoonsado mal deeri fadna. Marka walaalayaalow wayba jeela oo ka anin eed eedan ka burursana run ahaantii aragowshiya ka burursana wayba eedan ka burursana heesyaalkii usu tiriya eedan ka burursana an wayba jeela in heesyaalkii wal nootowidaan haddiisan haytaan walaalayaalow lankun walaalka e ya wayba jeela intii ana siyo biladii oo un an ka talagalnay haddii un enna ururka la eraw PDR, Peace and Development Research, iyo CPBI oo ah Center for Peace Building Initiative. Lamadan urur yawayba way ha goranayhe in uuna siino walaalkeen Sahal Macalin Ciise awardkii inka wiinay oo una haddii oo Digil Mirifle una biyaanan in una walaalkay ka sharafno yesyaana wayba walaalkeen eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed. Biladan oo una walaalkeen siyaanan wayba haadaseba bilad oo taxane eh oo sanad kasta eh, bilad oo taxane eh sanad kasta eh nagadaasa lan allaale lankii oo sharafta usa ninsheeni oo kale ninsheeno ya sii doonnan isin ha sheega doontaan haddii laa yidhahdo lan allaale lankii unan gornan una wayba an goranay haddii una CPBI iyo nay PDR na Walaalkay Sahal Macalin Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan jeclaan lahaa, I wish caawa Sahal qalbigiisa haddii la arki lahaa siduu dareemayo inaad aniga aan dareemayo. Marka waan ku faraxsanahay dhammaantiinaba sidaa u xormayseen, sharafta iyo weynaynta iyo horarka aad siiseen. Anigoo ku hadlaya magaca Sahal Macalin Ciise, magacayga waxaa la yidhahdaa Zaynab Axmed, xaaskiisii baan ahay. Marka sharaf weyn bay noo tahay in caawa aad tixgeliseen oo ninkan odaygan oo yacni caawa aan u malaynaya hadduu hadli lahaa meeshaan ka talin lahaa, yacni hadallo badan murti ku dhisan. Marka sidaas daraaddeed kulligiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahadsanidin, aad baa mahadsantihiin. Shirka aad ujeedooyinka aad ugu talagasheen inaa caawa meeshaan yacni aad isugu timideen iyo maalmaha soo socdaba, Ilaahay inuu ka dhigo mid ku dhammaada guul iyo and I wish you all of you success and insha Allah mubarak Allah fiikum.
Ee Saadirow Ilaahow, sidii roon adaa oge, sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi. Sida sabi dhallaameed suubantii hooyadii saacado ka raagtaan, annaguna kuu sugaynaa. Saxo wacan inaad hesho, socod aad awooddaa ayaan Sahal kuu baryaynaa. South West haddaan nahay, haddaad maanta sara kicin, berri baan ku sugaynaa. Ee Saadirow Ilaahow, sidii roon adaa oge, sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi. Sahal aan tilmaamee, sifihiisu waa ruux social ahoo saafunimo u dheer tahay, sokeeyiyo xigaal, saaxiibadiisa, Soomaali weyn oo idil marna aanan kala soocinoo simo oo xiriirsha. Kol hadduu sidaa yahay, aan dhammaanteen sacabada sare u taagno, aan nidhaa: Saadirow Ilaahow, Saadirow Ilaahow, sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi. Aamiin, aamiin yaa Rab, aamiin. South West haddaan nahay, haddaad maanta sare kicin, berri baan ku sugaynaa. Ee Saadirow Ilaahow, sidii roonadaa oge, sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi.
Aamiin.
Saynab waxay jeceshahay subax iyo habeen, saacad weliba oo la joogo, salaantiinna iyo siyaar inaad ugu timaadaan, sidaan nahay ogaataan, ku subcisaan dushiisoo siin iyo wasaafaad, subxaankiyo alkaaf, suuradaha Qur-aankiyo ku akrisaan dushiisa. Saadirow Ilaahow, sahal caafimaad sii, South West haddaad tihiin. Zaynab hadday tahay sawjadiisa xalaasha ah, sidaa ayay idinka sugaysaa, sidaas ayay idinka sugaysaa. South West haddaad tihiin, haddaad maanta sara kicin, berri baan ku sugaynaa. Ee Saadirow Ilaahow, sidii roonadaa oge, sahal caafimaad sii oo sidii hore ku soo celi. Saas inaad wada tidhaahdaan ayay Saynab idinka sugaysaa. Kol hadduu sidaa yahay, dhammaantiin, dhammaanteena sacabada sare u taagno, aan nidhaa: Saadirow Ilaahow, Saadirow Ilaahow, sahal caafimaad sii oo sidii hore ku soo celi. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Samaha iyo wanaagga waa midaan suulin weligeed. Sidee lagu iloobaa Sahal? Waa abwaano Soomaaliyoo idil suugaantiisu tabayaan sida hogosha roobaad ama saxansaxa udgoon badan ayaan Sahal kuu sugaynaa. South West haddaan nahay, haddaad maanta sara kicin, berri baan ku sugaynaa. Ee Saadirow Ilaahow, sidii roon adaa oge, Sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi.
Aamiin.
Sida sabi dhallaameed suubantii hooyadii saacado ka raagtaan annaguna kuu sugaynaa. Saxo wacan inaad hesho, socod aad awooddaa ayaan Sahal kuu baryaynaa. South West haddaan nahay, haddaad maanta sara kicin, berri baan ku sugaynaa. Ee Saadirow Ilaahow, sidii roon adaa oge, Sahal caafimaad sii, sidii hore ku soo celi. Sahal aan tilmaamee, sifihiisu waa ruux social ah oo saafunimo u dheer tahay, sokeeyo xigaal, saaxiibadiisa, Soomaali weyn oo idil marna aanan kala soocin oo simo oo xiriirsha. Kol hadduu sidaa yahay, aan dhammaanteen sacabada sare u taagno, aan nidhaa: Saadirow Ilaahow, Saadirow Ilaahow, Sahal caafimaad sii sidii.
Abwaankaas oo hatiri gobaykaas magaashay haddiisan ka wareerasan iyo haddiisan ka wareeranay wayl areehin Cali Sheikh way ka magac dheeriya Iidow. Gobaykun hiraabta live lahan ku tiriyi waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada la raw Zurich. Connectionkaasna way suubiyayihiin Isha Baydhabo, amandori.com, My TV iyo bahda baydhabomedia.com. Waybua Sahal intii meelun koyono way suurtageliyahiin Xaaji Axmedey iyo oo meelun fadhiyo in Sahal shay inseedi xaaska usku codsadi in Sahal Macalin Ciise usakooy kulunkun oo la qaadado dadka walaalnyoshay fikradiyo iyo walaayo qaban in la qaybsadaha oo la fadheeda is oo la xanuunsan shalay an iyo Axmedey aan seen Xaaji Axmedey, Ilaahay khayr ha sii, xaas iyo seen bana noo ogolaatay. Saasaa marka familkiina ka kooyan. Marka Cali Sheikh Abwaan Iidow usuna eed eeda aan mahadsanya, Seynabna mahadsanta, walaalkaynana Ilaahay caafimaad ha sii isigana insha Allah. Kulligin waxaa waye marna Ilaahay saanti aysan qaadeen sabab Ilaahay siin ku sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May kaloo abaalmarin siyaane Colonel Maxamed Nuur Shaati Gaduud. May ahayay hogaamiyihii Araare, may ahayay madaxweynihii South West yaa ahay. Ummadda Digil Mirifle iyadoo dhibaato weyn ka jirto, ahna la xaqiray, xaqshi la boobay, dhulshi la haysado, hogaamiyaalkii aan ka yahay oo sharafta Digil Mirifle soo naqi, dhulkii la haysaday qabsaday, maamulkii goboleedkii aan ka horeeyey oo Soomaaliya la ka dhiso, kii hasey ka sokow kii may ahay South West. Maygega abaalmaringa siyaana oo halgankii usu ummadaasan soo gali iyo sharaftii iyo qiimihii usu iyo geesinimadiisu aan ka dagaalamay xoreynta dhulka Digil Mirifle. Shahaadadana ay siiyaya Doctor Xasan Aadan oo Doctor Wing oo Torino ka kooyi.
Ama hadalka sida manka dheeradaw geega sharaftun liin dhiibi hartun ini ana Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud. Walaa iweelata in geega si in dadka in iska koyni. Ana hadee hadalka sifir manka dheeradayo ma jira dheh dadku walaa hanun afka makasaw. Wal badan dhulka kaga maqnaay, laakiin geega sharafay in ata in hartugun Xasan Maxamed Nuur Shaati gaduud in geedkun an sii. Eed eedan ka farxana, may jirade, xataa dhiigay dhagaagi. Dhiigay dhagaagi. Saas daraadiye insiye oo raalli ahaada. Haddii sifaylan warramu waayo, laakiin tanga runtii eh.
Ciyaarta sharafta leh, qiimiga iyo qaayala sin salaami. Salaan kudib, wayba jeelaada lahaynay unoo ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed magaashu ka dahowaha, anoo ah yacni gudoomiye ku-xigeenka Somalia Democracy Journalist Union oo madil hagaabiyon lingorodaw SODJO. Ya wayba ngoranay Doctor Cabdullaahi Amandorey ini una shahaado sharaf meelunka gadoonsiino. Runtii intii aan guddoonsiino ku hor, walyar ayaa faday taariikhdiisa inaan ku sheega. Soomaali meel kasta iyo roogta, Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amandorey lang macruuf eh oo yacni la gorodaawo. Sababta una siiyahayna shahaadadun waybuwa Doctor Cabdullaahi Amandorey 1977 ama 1977dii ya wayba yacni dadaal badan galay, us go'aansaday ini USA dhaqankii iyo mayla aray USA afkii Maayka iyo taariikhdii dadka degaaw Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka degaaw, ini USA aruuriyey oo USA kayd badan suubi si USA beriyey ku maalan mustaqbalka hoo USA noolyoon ummadaha ka bandhiga hoo yacni USA yacni Ilaahay undeersiinayna jeelka yacni dambe USA ku damboy amba yacni dadka kale ku damboy USA yacni an reeba taariikh oo mayla aray us xasuus gal eh. Doctor Cabdullaahi Amandorey si isan kasaasaanba 1977dii usoo bilaabay, ya haddana 2008da wayba si toos us hantawiyey oo us yacni YouTube-ka us kanaal weyn ka suubsaday oo kanaalkaas us yacni haka baahiyaw amba yacni haka bandhigaw dhaqankii iyo afkii Maayka oo us aruuriyey, oo us bilaabay inuu us aruuriyey 1977dii. Wayba jeelaada lahaynay anoo magaaka dahowaw SODJO madaxdiis oo shal roogta Canada, Switzerland, Soomaaliya, Sweden, meel badan iyo bahda saxaafadda Arlaadi oo wada jir ah ini shahaadadu geega inta ka gadoonsii isagna ay kula qayb qaadataan biidni Illahi kariim.
Way mahad gaar ah naga yahay gudoomiye ku-xigeenka ururka SODJO, Somali Democratic Journalist Union, ururkaas oo weliba aan walku as-aasay taariikhdiisa. Mahad gaar aan naga tiita kale way mahad gaar aan naga yahay in sheegada dhammaan dadka Soomaaliyeed ama Digil Mirifle walaa intaniska kooyi intii maqagno way in sheeganahe meel kasta oo kulun Digil Mirifle ku jiro in yo xaadiraan walaa fikrad iyo qabaan in yo jeediyaan. Una dad siyaasiyiin ay mihini, laakiin wadankayna walaa ku dareer dhaqdhaqaaqshay ogin ogna meediyahan walaa leen baahan oo geekalka shal horumari waaye. Tan kale waxa waaye maarne en waysin ku codsada lahaay haddii isin atin dadka ka abtirsada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii geeka en inis barbar dhigtaan TV oo Soomaali ah yaa geeka jira, laakiin TV oo af Maayka doowaa ma jiro. Taasna sidii laka maarne laka hormari lahay ama dadaalsha liin gala lahay in la galo afna se kale se kasta waxa waaye maarne min hormaraw haddii usan haysan tools. Tools jeyna way buaha internetka waaye, mediaha waaye. Marka afkayn haddii isan fadaasan in usan hormaro, waxa waaye maarne dadaal hal muujiyoy dadkii haska taxluujiyey intii yo isiyaan shahaadaduna eed iyo eeda aan mahadsanyiin. Tiitii kalantaas way tusaasehe dhiirigelin oo ah shaqadii aan wadi. Hadda tan way qasabaasay shaqadii aan wadi in aan lama laabo. Ya. Soo sano kasta waxa maarne shahaada lan kale qaadan aan laga qaadan. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Faynus kulurwin falhadalinkase, anina fooshe fuley nagade. Faynus kulurwin falhadalinkase, anina fooshe fuley nagade. Oo hasku fuuliyo, faalashe unkoyo, agay fashugle ahayo bafere. Farahey burure aniba isfiiriye. Oo hasku fuuliyo, faalashe unkoyo, agay fashugle ahayo bafere. Farahey burure aniba isfiiriye. Farada felge, firfirley nagade. Farada felge, firfirley nagade. Mado iye fiiriye, mado anis fiiriye. Mado iye fiiriye, mado iye fiiriye, mado anis fiiriye. Iska faylena, erfaday foynashena waaye. Iska faylena, erfaday foynashena waaye. Iska faylena, erfaday foynashena waaye. Fadowshileediis, wamay ku fuudsadaa, eebowi fudusaay. Fadowshileediis, wamay ku fuudsadaa, eebowi fudusaay, eebowi fudusaay.